Mr. President,
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else,
Hadalkan uu telefoonku hagayay ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda la ictiraafay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu. Wada xidhiidhkan tooska ah ayaa waxa uu xambaarsanaa fariin muhiim ah oo ah Israa'iil inay noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay Somaliland maanta. Ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benyamin Netanyahu oo khadka telefoonka kaga soo jiray magaalada Tel Aviv ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland u sheegay inuu xilligan uu khadka telefoonka ku jiro uu saxiixay go-aanka dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay dowladnimada Somaliland.
Before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination.
Waxaana uu yidhi:
Our friendship
Waa guul inaan kula hadlayo xilligan. Inta aanan hadal kala bilaabin, waxa aan doonayaa inaan kugu wargeliyo in aan hadda oo aynu wada hadlayno aan saxiixay aqoonsiga rasmiga ee Somaliland, waana xuquuq aaya ka tashi oo aad leedihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay uguna hanweynahay marxaladdan maanta. Waxaan wanaag badan u rajaynayaa shacbiga Somaliland oo ay u tahay maalintii ugu fiicneed abid ee ay wada sugayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda la ictiraafay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo khadka telefoonka jawaabtiisa ku gudbiyey isagoo farxadda laga dareemi kara hadalkiisa, ayaa waxa uu sheegay inaanu maanta heli karin ereyo ku filan oo uu kaga mahad celiyo farxaddan ballaadhan ee qarqisay guud ahaan qalbigiisa, isla markaasina aanu xulan karin ereyada uu ugu mahadnaqayo dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda oo si buuxda u aqoonsatay dowladnimada Somaliland. Dhacdadaasi oo ah markii labaad ee ay soo marto shacabka Somaliland, iyadoo mar uu ahaa 1960-kii iyo tan maanta oo ah tii labaad oo ictiraaf ay ka hesho Somaliland dowladda Israa'iil. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxa uu yidhi:
Mr. Prime Minister, I don't have enough words to express my deep thanks and wholehearted appreciation and sincere thanks to you, Mr. Prime Minister, your government, and the people of Israel for giving the second time the official recognition of Somaliland in 1960 and today.
Maalin weyn ayay noo tahay maanta. Wakhti xaadirkan dadkayga iyo qarankayga oo dhan ayaa warkan sugaya. Dadka Somaliland way faraxsan yihiin, way kuu mahad celinayaan adiga iyo dowladda iyo shacabka Israa'iil, farxaddaasi oo ku timi aqoonsiga rasmiga ee Somaliland ee aad saxiixday saacaddan aynu hadlayno. Waa daqiiqado muhiim ah. Haddii aad ii ogolaatay, mudane ra-iisul wasaare, waxa aan gudbin doonaa fariinta rasmiga ah ee Somaliland ay ku qaabilayso aqoonsigan rasmiga ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu oo arrintaasi ka falceliyana waxa uu yidhi: Fadlan ku soco oo gudbi fariinta.
If you allow me to read.
Please do.
The Republic of Somaliland warmly welcomes and deeply appreciates the historic and principled decision by the East
Madaxweynaha Jamhuuriyadda la ictiraafay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gudbinaya fariinta uu kaga jawaabayo aqoonsigan tooska ee ka yimi Israa'iil, waxa uu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay si diiran oo qoto dheer u soo dhoweynaysaa ugana mahad celinaysaa go-aanka taariikhiga ah ee ay qaadatay dowladda Israa'iil ee ku saabsan madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland, oo ahayd mid rabitaankeedu yahay mid soo jireena. Aqoonsigani waxa uu ahaa mid ka tarjumaya helista hiigsigii dheeraa oo ahaa in Somaliland ay gaadho dowladnimo caalamku aqoonsan yahay, taasi oo salka ku haysa tiirar adag oo taariikheed, kuwa sharci iyo mid ku saabsan fikirka suuban iyo suuragalnimada in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan. Waxaa kaloo ay muujinaysaa dhacdadani xidhiirka danaha iswaafaqsan ee labada dhinac iyo xidhiirka soo jireenka ahaa ee labada shacab.